الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وسن تعزية نحو أهله. Ahlulmeydka oo kale in loo tacsiyeeyo baa la sunneeyey, ka sihrin, sida xididkii oo kale, qofkii xididka ahaayeen, wa sadiiqin, iyo saaxiibkii meydka in loo tacsiyeeyo. Wa hiya tacsiyadu alamru bisabri, sabar in lays amro weeyaan, sabrid, waalxamlu calayhi, sabridii qofka in lagu xambaaro, biwacdi alajri, ajar ballanqaadidii loogu xambaaro, waataxdiiri min alwisri, iyo dembi dambaabid in looga digo, biljazaci, argagax samaynta uu ku dambaabo, waadducaa'u lilmeyti bilmakfira, iyo meydkii in dembi dhaaf loogu duceeyo, walilmusaabi bijabri lmusiiba, iyo qofka dhibaatada ku dhacday dhibaatada Ilaahay inuu ka kabo loogu duceeyo. Tacsiyadu intaa weeya. Tacsiyadu marka waa sabarsiin, oo cazaahu sabarahu, wuu sabarsiiyo wey. Cazaaguna waa sabar. Marka inuu sabr baa qofkii la amrayaaho, waxaa la isku dayayaa sabar in lagu xambaaro, oo ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday qofka sabra ayaa loo sheegaya. Haddii qadarkii uu ka hor yimaado, argagaxii uu muujiyana, inuu ku dambaabay, isagana waa loo ducaynaya, meydkiina waa loo ducaynaya. Taas weeye tacsiyadu. Liannahu sala allahu calayhi wasalama mara cala imra'atin tabkii calaa sabiyin laha. Wuxuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam haween u ooyeysa carruur ka dhintay. Faqaala laha, markaas buu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabso oo sabar, qabriga aad ku dul ooyeyso iska da. Uma qaala, kadib baa nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, marka markii hore ma aysan ka yeelin, iga tag bay tiri, adiga dhibkaas kuguma dhicin. Kadib baa lagu yidhi qofka kula hadlaya Nabi Maxamed buu sal allahu calayh wasalam. Kabacdi bay u timid. Uma qaala, kadib wuxuu ku yidhi: inama asabru ay alkaamilu, sabarka kaamilkaa, cinda asadmati aluulaa, dhacdada hore agteeda ayuu ahaadaa. Markii qofka jugto dhibaatada ay ku dhacdo, markaa koowaad ee xanuunka uu badan yahay ayaa sabarka kaamilka uu ahaanaya. Rawaahu shaykhaan. Walianna Usaamata bna Zaydin qaala: arsalat ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabdhihii rasuulka mid ka mida baa soo cid dirtay, tadcuuhu, iyadoo u yeeraysa. Qof bay u soo dirtay, nabiga ha ii yimaado. Wa tukhbiru, waxay u sheegaysaa, anna bnan laha fi lmowti, wiil ay dhashay sakaraatulmowtkii inuu ku jiro. Faqaala lirasuuli, qofkii lasoo diray ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: irjic ilayhaa, u laabo, fa akhbirhaa, u sheeg, anna lilaahi maa akhada walahu maa actaa, Allah isagaa leh wuxuu qaato, wuxuu bixiyana isagaa leh. Awlaad hadduu Alla ku siiye isagaa lahaa, hadduu kaa ceshadana isagaa lahaa. Wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, shay kastana Alla agtii muddo xadidan buu leeyahay. Marka carruurkan haddii ajalkiisii la gaaro uu dhimanayo. Famurhaa, amaroo, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar xisaabsato. Wa taqyiidi binaxwi ahlihi min siyaadati. Wa sunna, waxaa la sunnay, an yacummahum, in ahlu meydka uu kala gaarsiiyo, biha, tacsiyada uu ku kala gaarsiiyo, yani dhammaantood uu tacsiyeeyo, xataa sigaara, xataa ilmaha yar, wanisaa, iyo dumar, ila shaabata, ilaa gabadha dhallinyarada maahane, falaa yucasiihaa ilaa maxaarimuhaa wa naxwuhum, ma uu tacsiyeynayo gabadha ilaa raggii maxramka la ahaa iyo wixii la mida, sida dumar kale oo kale. Wahiya tacsiyadu bacda dafnihi, meydka aasidiisa kadib, awlaa, ayay ka habboon tahay, minhaa min atacsiyati qablahu, qabla dafni tacsiyada la sameeyo, liishtiqaali ahli lmeyti, Ahlu meydkii oo ku mashquulsan darteed bitajhiizihi meydka diyaarintiisa qablahu qabla dafni. Qaala fi rawdati ilaa an yaraa min ahlihi, ahlu meydka inuu ka arka maahane jazacan shadiidan, argagax daran. Fa yukhtaaru taqdiimuhaa, marka waxaa la dooranaya tacsiyadii in dafniga laga hormariyo, liyusabirahum, si uu u sabarsiiyo. Wadikru alawlawiyati min ziyaadati. 3 ayaamin, 3 maalmood taqriiban dhadhowaasho ayaa qofkii loo tacsiyeynaya. Min almowti, saddexdoo ka bilaabanaysa dhimashada, lixaadirin qofkii joogay mowdka uga bilaabanaysa, meesha meydka uu ku dhintay qofkii jooga oo ahalkuna ay joogeen, markii meydkaasi uu dhintay 3 maalmood gudaheed buu u tacsiyeynaya. Wa min alquduumi, saddexdoo imaanshihii ka bilaabanaysa, aw buluuqi alkhabari, ama khabarka gaaridiisa, liqaa'ibin qofkii maqnaa, kii maqnaa markii geeridu ay soo gaarto ama uu yimaado ee uu ogaado dhimashada ayaa 3da maalmood uga bilaabanaysa. Fatukrahu tacsiyatu bacdaha, 3 maalmood kadib in la tacsiyeeyo makruuh weeyaan. Id ilgaradu minhaa taskiinu qalbi lmusaab, maxaa ujeedka laga lahaa waa qofka dhibaatadu ku dhacday qalbigiisa in la dejiyo. Waalghaalibu sukuunuhu fiiha, sida qaalibka ahna waa qofka qalbigiisu inuu degayo saddexdaa maalmood. Falaa yujadadu xusnuhu, murugadiisii la cusboonaysiin maayo. Hadda yacni 3 maalmood isagoo xoogaa qalbigiisi uu degay, haddaad min jadiid soo cusboonaysiiso murugadii ayaa maaragtay kusoo cusboonaanaysa. Tacsiyadu marka sabarsiintaas wey, waa hadal weeyaan, hadal wey. Ee tacsiyadu waxa Soomaalidu u taqaano ee badarka la cunayo iyo xoolaha la qalayo kaa tacsiye lama yidhahdo, ma'tan baa la yidhahda, ma'tan baa la, wax sharciga waafaqsanna ma aha. Madaahibta afartana way isku waafaqsan yihiin badarkaa la samaynayaa inuusan sharci ahayn, oo ama makruuh weeyaan ama waa xaaraan. Haddii maalkii meydka laga samaynayo qof diidanna uu jiro ama ilmo yaro agooni ay jiraan, waa xaaraan. Haddii intaa aanay jirinna makruuh weeyaan. Fa yucazaa muslimun, qof muslima baa loo tacsiyeynayaa, bimuslimin, muslim dhintay baa looga tacsiyeynayaa, bian yuqaala lahu, in la yidhaah baa loogu tacsiyeynayaa, acdama allaahu ajraka, ay jacalahu cadiiman, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo oo mid weyn ha ka dhigo. Wa axsana casaa'aka bilmaddi, ay jacalahu, casaagaaga Allaha ka dhigo xasana, mid wanaagsan, sabarkaagana Allaha wanaajiyo. Wa gafara limeytika, meydkaagana Allaha u dembi dhaafo. Wa bikaafirin, wayucazaa muslimun bikaafirin, muslim baa looga tacsiyeynayaa gaal ka dhintay ay qaraabo ahaayeen matalan. Markaas baa waxaa lagu leeyahay acdama allaahu ajraka, ajarkaaga Allah ha weyneeyo, maadaama muslimkani uu yahay, maca qowlihi, iyadoo ay la jirto wasabaraka, acdama allaahu ajraka wasabaraka, sabarna Allaha ku siiyo, aw akhlafa calayka, bedel Allaha ku siiyo, aw jabara musiibataka, ama musiibadaada Allaha kabo, aw naxwu, ama hadal la mida ayaa la soconaya, kamaa fi rawdati ka asliha. Nacam, laakiin low kaana almeytu, meydka dhintay hadduu yahay miman laa yukhlafu, midaan la bedelin, miman laa yukhlafu badaluhu, midaan la keenayn bedelkii hadduu yahay, ka abin, sida aabbe oo kale, falyaqul, ha yidhaahdo, badela akhlafa calayka khalafa calayka ha yidhaahdo, ay kaana allaahu khaliifatan, macnaheeduna waxa weeyaan Ilaahay ha noqdo khaliifatan calayka, mid adiga khaliifo kuwa oo bedelkaaga ah. Naqalahu shaykhu Abu Xaamidin Alisfaraa'iini can ishaaficiyi. Wayucazaa kaafirun, gaalkii baa loo tacsiyeynayaa, muxtaramun, muxtaramka ahaa, yacni dimiga ama mucaahadka ahaa ee xarbiga aan ahayn, bimuslimin, qof muslim oo ka dhintay baa looga tacsiyeynayaa, bian yuqaala lahu, in lagu yidhaah gafara allaahu limaytika, meydkaaga Allaha u dembi dhaafo, wa axsana casaa'aka, sabarkaagana Allaha hagaajiyo. Wa kharaja biziyaadati muxtaramun alxarbiyu baa ku baxay waalmurtadu, falaa yucazayaani, labadaa looma tacsiyeeyo, ilaa an yurjaa islaamuhumaa, soo islaamidooda in la rajaynayo maahan. Walilmuslimi, qofka muslimka waxaa u bannaan tacsiyatu kaafirin muxtaramin, gaal muxtarama u tacsiyeyntii, bimilihi, isagoo kale uuga tacsiyey.
Waa qaybtii afraad wey. Muslimun bimuslimin, muslimun bikaafirin, kaafirun bimuslimin, kaafirun bikaafirin, qaybtii afraad wey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay qofka u tacsiyeynaya muslim kaafirka u tacsiyeynaya, kaafir kale uga tacsiyeynaya: akhlafa allaahu calayka, bedel Allaha kaa siiyo, walaa naqasa cadaduka, tiradaaduna ma yaraato, tiradaaduna ma yaraato. Gaalka laga hadlay waa dimigii. Dimiga marka inuu bato muslimiinta danbaa ugu jirta baa la yiri, laanno jizye ayuu bixinaya, ama haddii kii jizyada bixinaya aanu ahayn, walaa naqsa cadaduka ma dhahayo. Wajaaza, waxaa bannaan, bukaa'un ooyid, calayhi ay cala almeyiti, meydka loo ooyo, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, wa bacdahu, iyo dhimashadiisa kadibba ooyintu way bannaantay. Ooyintu marka qaylo maaha, waa ilmayntii wey. Liannahu sala allahu calayhi wasalam bakaa calaa waladihi Ibraahiima qabla mowtihi, rasuulku wuxuu u ooyey wiilkiisa Ibraahiima intuusan dhiman, sakaraadka intuu ku jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, markii saxaabadu ay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahi, ma adigii baa ooyinaya?" Ayaa wuxuu yidhi: "Ina alcayna tadmacu, ishu way ilmaynaysaa, waalqalba yaxzanu, qalbiguna wuu murugoonaya, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbanaa, mana ku hadlayno, ku dhawaaqi mayno ilaa rabbigeen wax raalligeliya maahane." Xadiid kalena waxaa ku jirta nabigu carabkiisa inuu tilmaamayo, uu yidhi: "Kan baa Ilaahay dadka ku cadaabaya." Yacnii inuu carabkii ka baroorto, uu qayliyo, taas way midda la diiday. Wa innaa inagu bifiraaqika, tegiddaada darteed, yaa Ibraahiimu, lamaxsuunuuna, kuwa murugaysan baan nahay, tegiddaada kuwa ka murugaysan baan nahay. Wa bakaa calaa qabri bintin lahu, gabar uu dhalay qabrigeedna waa ku ooyey. Wasaara qabra ummihi, hooyadii nabiga sal allahu calay wasalam qabrigeediina wuu booqday. Fa bakaa, markaas buu ooyey, wa abkaa man xawlahu, dadkii agtiisa ahaana waa ka ooyiyey oo way la ooyey. Rawa alawala, kan hore waxa wariyay ashaykhaani, wathaaniya, ka labaadu, calaa qabri bintin lahu albukhaariy, wathaalitha, ka saddexaadu, qabra ummina Muslimun baa wariyey. Walbukaau caleyhi, maydka in loo ooyo, bacda almowti, geerida kadib, khilaafu lawlaa, khilaafu lawla weeya, sida habboon wax ka duwan wey. Liannahu xiinaidin yakuunu asafan calaa maa faata, maxay markaas wuxuu noqonayaa ka shallaayid qofka uu ka shallaaynayo, ka qoomamaynayo arrin tagtay, arrin tagtay waxba hadda uusan soo celi karin buu ka qoomamaynay. Naqalahu fi lmajmuuci can iljumhuur, bal naqala fi ladkaari, alimaam Nawawi adkaarka wuxuu ku soo naqliyey, can ishaaficiyi walasxaabi wuxuu uga soo naqliyey annahu makruuhun albukaa bacda almowt, inuu makruuh yahay, likhabari faidaa wajabat, markii ay dhimato, falaa tabkiyanna baakiyatun, ruuxdu yani markay baxdo, falaa tabkiyanna baakiyatun, midna yaan qofna yuusan ooyin. Qaaluu: wama lwujuubu ya rasuul Allah? Qaala: almowtu. Rawaahu Shaaficiy wagayru biasaniida saxiixa. Marka nabigu sal allahu alayh wasalam calaa qabri mar hadduu ku ooyey, waa bacda almowt weeyaane, libayaani jawaas baa markaa lagu xambaaray. Laa nadbun, nadbi isagu ma bannaana, nadbigu ma bannaana, waa baroorasho wey. Wahuwa nadbigu caddu maxaasinihi, meydka wanaagyadiisa oo la tiriyo weeyaan, la sheego. Falaa yajuusu, marka ma bannaano, caddu maxaasinihi maca atasakhuti ama maca atafajuci weeyaan, iyadoo yacni naxsanaan iyo argagax iyo qofka uu ka muuqdo, taas weeye. Ee ma'aafirtii in la sheego oo keliya waa innagii soo maran, nacyi bay ahayd oo makruuh u ah. Halkan baad ka fahmi doontaa siiqada loo isticmaalo. Falaa yajuusu, ma bannaana, ka an yuqaala, in la yidhaahdo oo kale weeyaan: waa kahfaahu, waa kahfaahu, Allah yacni godkaygiiyo god buu ii ahaa aan dhibkoo dhan ka galo, waa jabalaahu, alla buurtaydii, waa sanadaahu, alla wixii kii aan cuskanayow, alla kii sidaas ii ahaayow, alla kii sidaa ii ahaa. Yani waxaa muuqata tasakhud baa ka muuqda, ee maaha yani wanaaggii hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, qof sidaasa buu ahaa, qof sidaasuu ahaa, taas nacyigu wey aan soo mar. Waqiila, waxaa la yidhi cadduhaa caddu lmaxaasini, wanaagyadii in la tiriyo weeyaan, maca albukaa'i, ooyin iyadoo ay la jirto, kaas baa nadbi la yidhaahdaana waa la yidhi. Wajazama bihi fi lmajmuuci, majmuuc ayuu ku jasmiyey. Marka maca albukaa'i hadduu yahay sax wey, oo nadbi wuu yahay. Marka ama maca albukaa'i buu ahaanaya, waa ooyintii iyadoona codku uu la socdo weeyaan, ama waxaa la socda Maaragtay taxasurka iyo tafajuca iyo waxa la midka. Walaa nawxun, niyaaxadiina xaaraan, yani xalaal ma bannaana. Wahuwa nawxu rafcu sawti, waa codka in kor loogu qaado, binadbi, baroorashadii. Baroorashadii hadda lasoo sheegay in codkii kor loogu qaado wey. Taa marka waa niyaaxadii, waa xaaraan. Walaa jazacun, argagaxna ma bannaana, codba xataa haddaanu la socon ficilkii argagax lagu samaynayo, binaxwi darbi sadrin, xabadka garaacidiisa oo kale jazacu ku ahaanayo, ka darbi khadin, sida dhabannada in la garaaco, wa shaqi jaybin, iyo marada meeshay ka duleeshay in la dilaaciyo, iyaguna waa xaaraan. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: annaa'ixatu, haweenta niyaaxada samaysan. Waagii hore jaahiliyada qof markuu dhinto, qofkaas sida loogu baroorto ayaa qiimihiisa lagu ogaan jira, lagu qiyaasi jiray. Marka markuu qof dhinto, dumarkii oo dhan baa laysu keeni jiray, wixii qaraabo iyo ehel ahaa meesha ku ooya baa la dhihi jiray. Haddaysan ku filnayna, kuwa gooniya loo soo kirayn jiro oo qarash la siiyo, oo weliba siday u kala baroorasho fiican yihiinoo u kala qayladhaan fiican yihiin ayaa loo dooran jiro, lacag baa lagu siin jiray. Marka nabigu sal allahu alay wasalam arrintaas buu diido, wuxuu yidhi: annaa'ixatu, gabadha waxaa loo leeyahay dumarkaa ku badnaa hawsha. Annaa'ixatu, gabadha niyaaxada samaysa, idaa lam tatub, markaysan toobad keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor haddaysan toobad keenin, tuqaamu, waa la taajinaya, yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun, iyadoo wadata dirac, min qatiraanin, daamur ama laami ka samaysan, wa dircun, iyo dirac koroo, min jarabin, cadho ka samaysan. Dirac yacni cadhadiiyo dirac oo kale ku noqoto jirkeedii wey laftirkiisa. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo: laysa minaa, nagama mid aha, man daraba alkhuduuda, dhabanada qofka garaaca, wa shaqa aljiyuuba, maryaha dilaaciya, wadacaa bidacwa aljaahiliya, dacwadii jaahiliyadana ku dhawaaqa, sidii jaahiliyadu dhihi jireen, waa kahfaahu, waa jabalaahu iyo wixii la mid. Wa fii riwaayati limuslimin fi kitaabi aljihaadi bilafdi aw baa ku jirta, man daraba alkhuduuda aw shaqa aljuyuuba aw daca badala alwaawi. Marka saddexdii in la kulmiyo laazim aan hal mid baa niyaaxadii ku filan. Wasirbaalu alqamiisu way ka dirci, sida dirca oo kale. Waalqatraanu bifatxi alqaafi maca kasri taa'i wa sukuuniha, qatiraan iyo qatraan, wa bikasri alqaaf maca sukuuni taa, qitraan. Duhnu shajarin, geed dufankii wey, yutlaa bihi aliblu, geela la mariyo, aljurbu, geela cadhada qaba ayaa la mariyo. Wa yusraju bihi, waxna waa lagu ifsadaa. Wa huwa ablaqu, isagaa ku xeel dheer, fi ishticaali naari, dabkii ku horidiisa, binaa'ixati, middaa naa'ixada dabkii inuu ku huro ama naartii inay ku hurto. Wasunna, waxaa loo suneeyey, linaxwi jiiraani ahlihi, ahlu meydka jiiraankoodii ama dariskoodii oo kale, ka aqaaribihi albucadaa, sida qaraabadii fogeyd oo kale weeyaane, walow kaanuu bibeledin aakhara, qaraabadaa fog beled kale baa ku sugnaaday, wa huwa meydkuna biaakhara, mid kale ha ku sugnaadee. Walow kaanuu bibeledin, qaraabadaa fog beled ha ku sugnaadeen, wahuwa meydkuna biaakhara ha ku sugnaadee. Waxaa loo sunneeyey tahyi'atu tacaamin, raashin diyaarintii, raashinkoo yushbicuhum, ahlulmeydka aqaaribtiisii dhoweyd dharjiya, yowman wa leylatan, maalin iyo habeen dharjiya, lishuqli, mashquulida ay ku mashquuleen, bilxusni caleyhi, murugada, bilxusni, murugadii, canhu, tacaamka ay uga mashquuleen darteed. Wa an yulaxa calayhim, in lagu celceliyo, fii aklin, cunidda ayaa la sunneeya, lianlaa yadcufuu, si aanay u daciifin, bitarkihi, cunidda yani iska daynteeda aysan ugu daciifin. Wanaxwi hunaa wa fii maa bacdahu min ziyaadati. Marka yani reerkii qofku uu ka dhintay baa raashinka loo soo samaynaya, dadkii deriska ahaa iyo qaraabadii koroo meelaha ka imaanaysay ayaa u soo samaynaya. Maalinkaa uu dhintay iyo habeenka ka dambeeya, ama habeenkaa uu dhintay maalinta ka dambaysa, waxay cunaan ayaa loo samaynaya, dabkaa loo shidaya. Weliba marka loo keeno meel la iska dhigi maayo, waa loo soo bixinayaa badarkii, waa la hor keenaya, cuna ayaa la leeyay, waa lagu celcelinaya weliba inay cunaan, maxaa yeele murugadii bay ku mashquulsan yihiin. Haddii aysan wax cuninna way daciifayaan, dhib bay ku noqonaysaa dadkaa. Marka waa loo naxariisanaya, iyagaa wax loo soo samaynaya. Wa xarumat ay tahyi'atuhu, raashinka in loo diyaariya xaaraan bay noqotay, linaxwi naa'ixatin, naa'ixadii oo kale in loo sameeyo, ka naadibati, niyaaxadii nadbi waa isu dhow, annagii soo marnay. Wax xaaraana qof samaynaya in raashin loo sameeyo xaaraan wey, liannaha icaanatun calaa macsiyatin, maxaa waa dembi la isugu kaalmaynayo wey. Walaslu fii maa qablahu, masaladan Masalada ka horeysa xukunka midka ka horeeya daliilka asalka u yahay qowluhu sala Allahu calayh wasalam, waa hadalkii rasuulku uu yidhi: lamaa jaaa khabaru qatli Jacfar bni Abi Taalib, Jacfar bni Abi Taalib dilkiisu markuu yimid, fii ghaswati Mu'tata lagu dilay, ayaa wuxuu yidhi: isnacuu liaali Jacfara tacaama, reer Jacfar raashin ha loo sameeyo, faqad jaa'ahum, waxaa u yimid, maa yashqaluhum, wax mashquuliya. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu waxasanahu Tirmidiy. Wa Mu'tatu bidami lmiimi wa sukuuni alhamsati mowdicun macruufun weeyaanu cinda alkarak. Haddana weli magacii bay leedahay, Urdun bay ku taallaa. Marka in iyaga loo soo sameeyo raashin baa la doonay, ee iyagu inay raashin sameeyaan maaha, sharciga si khilaafsan wey. Iyagu inay raashin sameeyaan, bal niyaaxada inay ka mid tahay baa soo aroortay, sida Jariir ibn Cabdillahi Albajali laga wariyey: kunaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmeyti wa sancata tacaami min anniyaaxa. Iyagu inay raashin sameeyaan niyaaxada baan ku xisaabin jirnay. Aharka ee daahirkiisuna waa taxriim buuba faa'iideynaya, sida Shaykhulislaam Zakari uu ku sheegay Sharxu Rawd Asl Almataalib. Laakiin culummadu waxay ku xambaaran karaan ilaa xaaladii ilmo agoona maaragtay hantidooda in la isticmaala iyo wixii la mida maaha. Kitaabu zakaati. Hiya zakadu luqatan, xagga luqadda, altadhiiru daahirin weeye, wannamaau wagayruhumaa, iyo labada wixii aan ahay. Azakaatu waa alطahaaratu wannamaau. Tadhiir waxaa noqonaya waa taskiyada wey, ataskiya baa atadhiira. Wa sharcan, xagga sharciga, zaka waxaa la yidhaha ismun, magac weeye, limaa yukhraju, magac uu leeyahay weeyaan waxa la bixiyo, can maalin, maal laga bixiyo, aw badanin, ama nafsad laga bixiyo, calaa wajhin maqsuusin, qaab gaara oo imaan doono shuruud lena loo bixiyo. Waalaslu fii wujuubiha qabla alijmaaci aayaatun weeye, ka qowlihi tacaala: wa aatu zakaa, wa qowlihi: khud min amwaalihim, dadka maalkooda ka qaad, sadaqatan, sadaqa ka qaad. Sakada waajibkaa sadaqa in laga cabirana Qur-aanka way ku badantay iyo axaadiistaba. Wa akhbaarun baa u daliila, ka khabari bunya alislaamu calaa khamsin, oo arkaantii islaamka mid ka mida weeyaan sakadu. Wahiya anwaacu, sakadu noocyo weeye, ta'tii fii abwaabin, abwaab bay ku imaanaysaa. Waxaa lagu bilaabay baabu zakaati almaashiyati, xoolaha sakadoodii baab ku saabsan wey. Bada-uu, culummadu waxay ku bilaabeen, biha, maashiyadii, wa bilibili, geeli bay ku bilaabeen, minhaa, maashiyada xaaluu ka mid yahay, lilbudaa'ati bilibili, ku bilaabidda geela lagu bilaabay darteed, fii khabari Anasin al aati, xadiidka Anasa imaan doona, liannaha akharu amwaali alcarab, maxaa yeelay Carab xoolahooda kan u badan ayaa geelu ahaa, saas baa loogu bilaabay. Maalka guud ahaan maal ay haystaan, xoolaha ay dhaqdaan baa ugu badnaa, oo maal kale oo badan ma lahayn. Xoolaha ay dhaqdaanna geelaa ugu badnaa. Tajibu ay zakaatu, zakadu way waajibtaa, fiiha ay filmaashiyati, xoolihii bay ka waajibtaa, bishuruutin arbacatin, shuruud afar bay uga waajibtaa. Axaduhaa, shuruudda afartaa midkeed, kownuhaa, maashiyada ahaanshaheeda weeye, nacaman ay noqoto. Qaala alfuqahaau walluqawiina waxay yidhaahdeen nacaman markay fasirayeen, ay ibilan wa baqaran wa khanaman wey, waa geel iyo lo iyo ari, bahiimatul ancaamkii wey. Dukuuran kaanat, kuwa lab ha noqoto, aw inaathan, ama kuwa dhadig. Falaa zakaata fii gayrihaa, bahiimatul ancaam waxaan ahayn zaka ka waajibi mayso, min alxayawaanaat, ka khaylin, sida fardihii, wa raqiiqin, iyo addoonkii, wa mutawalidin, iyo xayawaan ka dhashay bayna zakawiyin wa gayrihi, mid zaka ka waajibta iyo gayrkii. Likhabari shaykhayn: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqatun. Qofka muslimkaa addoonkiisa iyo faraskiisa sadaqa waajiba loogama rabo. Sakaatulfidriga addoonka maahan, diba iyada laga sheegi doona. Wagayruhumaa, cabdigii faraska waxaan ahaynoo, mimaa dukira, kuwaa lasoo sheegay ka mid ahna xayawaanaadka kale, miluhumaa, labadooday la mid yihiin, waa looga qiyaas qaadanaya. Maca ana alasla cadamu lwujuub, iyadoo istisxaabkii daliilka ah uu jiro, asalku uu yahay cadamu wujuubi zakaa, cadamu wujuubi zakaa, oo zakadu asalaam ma waajibay. Intii sharcigu uu sheegay marka in zaka laga bixinayo unbay ka waajibaysa, inta kalena asalkiibaa daliil u ah, alaslu cadamu lwujuub. Wathaaniha, shuruudda midkeeda labaad, kownuhaa, maashiyadii ahaanshaheeda wey, nisaaban ay noqoto, wa qadruhu, nisaabka qadarkiisana, yuclamu mima ya'ti, hadalka imaanaya laga ogaanayo. Wa awaluhu, awalu nisaabi, nisaabka awalkiisu, fii ibilin xaaluu ku sugan yahay, khamsun weeye awal nisaabku. Fa fii kulli khamsin minhaa, shan kastoo geelii ka mida waxaa ku sugan oo ka waajibaya, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro, shaatu, neef ari.
Marka geeli 5 markuu gaaro ilaa 9 waa neef ariya, 10 ilaa 14 waa labo, 15 ilaa 19 waa saddex, 20 ilaa 24 waa afar neef. Marka shaatu neef ariya baa laga bixinaya, walow dakaran, walow mid labba neefkaasu ha noqde, neefka laga bixina mid labba ha noqde, lisidqi shaati bihi, maxayl shaatun baa midka lab ku rumoobaysa, oo shaatun ta'da ku jirtaa ta'niis maahane, waa lilwaxdati weeye. Wayujzi'u canhaa, shaatadii waxaa ka kaafinaya, wa camaa fowqaha, iyo halka shaato wixii ka badan ilaa afarta, baciiru zakaati, neefkii geel ahaa ee sakada lagu bixin jiray haddii uu bixiyo. Yani shan neefoo geel ayuu haystaa, bintu makhaad buuba bixiyey maalan, ama 20 geela buu haystaa, bintu makhaad buu bixiyey, way ku filantay. Wain lam yusaawi, yuusanba la sinaan baciiru zakuhu qiimata shaati, neefkii ariga ahaa ama riyihii qiimahoodii yuusanba la sinaan. Neef ari haba ka qiimo hooseey ama afartii riyood ha ka qiimo hooseeya, liannahu yujziu, maxay baciiru zakaa wuxuu ka gudaa can 25, 25 geela ayuu ka gudaa. Facamaa duunaha awlaa, wixii ka hooseeyey min baabin awlaa wey. Wa afaadat idaafatuhu ila zakaati, zakada in loo tiiriyey waxay faa'iidaysay ictibaara kownihi unthaa, mid dhidig inuu yahay in la shardinayo, binta makhaadin inuu yahay famaa fowqaha iyo wixii ka koreeyo, kamaa fi lmajmuuc. Baciir marka la yidhaahdo, ratigana baciir waa la yidhaha, hashana baciir waa la yidhaha, laakiin baciiru zakaati marka yidhi zakadii loo idaafiyey, kii zakada lagu bixin jiray mid dhadig wey, sidaad fahmi doonto. Wa fii 25, 25 geela ilaa 35 waxaa ka waajibaya bintu makhaadin, ina uu reey, lahaa sanatun oo go'jira, sanad baa u dhammaado, kii labaad bay gashay. Wa fii 36, 36 ilaa 45 bintu labuuni, ina caanoolayo, lahaa sanataani, laba jira, sanadkii saddexaad gashay. Wa fii 46, 46 ilaa 60 laga gaarayna xiqatun baa ka waajibayso, laha halaathun min asiniina, 3 sano jirta oo sanadkii afaraad gashay. Wa fii 61, 61 ilaa 75 jadacatu midilka jabsato, laha arbacu min asiniina, afar jira oo sanadkii shanaad gashay baa ka waajibaysa. Wa fii 76, 76 ilaa 90na binta labuun, laba bintu labuun baa ka waajibaya. Wa fii 91, 91 ilaa 120na xiqataani baa ka waajibaya, laba xiqo. Wa fii 121, 121 ilaa 129 waxaa ka waajibaya halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. Wa bitiscin, sagaal ku darmideed, uma kulli cashrin, kadibna 10 kasta ku darmideeda, yatagayaru alwaajib, ayaa waajibka isku bedelaya. Fa fii kulli 40, markaa 40 kasta waxaa ka waajibaya bintu labuunin. Wa fii kulli 50 waxaa ka waajibaya xiqatun baa ka waajibaysa. Marka 121 sagaal markay ku daranto 130 wey. 130-ka ayaa qaacidadaasi markaa laga bilaabo ay shaqaynaysa. Ka hor in lagu idlaaqana isaga kuu sheegi doona sheekhu. Wadalika likhabari Abi Bakrin, xadiiskii Abubakar baa u daliila, radia allahu canhu, bidalika sidaa lagu sheegay fii kitaabihi, bidalika arrinkaa uu sheegay, fii kitaabihi, qoraalkii uu qoray, lianasin bisadaqati alatii faradaha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala almuslimiin, sadaqadii rasuulku uu ku farad yeelay muslimiinta uu ugu qoray. Rawaahu albukhaariyu can Anasin. Wa min lafdihi, xadiidka lafdigiisana waxaa ka mid a, faidaa zaadat, markii geeli uu ka siyaado, calaa 120, 120, fa fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun. 120 marka uu ka siyaado ayaa qaacidadii markaa la sheegay. Walmuraadu, ujeedku waxa weeye, zaadat waaxidatan, geela hal mid markuu ka siyaaday, laa aqala, ka yar ma, ama zaadat waaxidatu, mid ay siyaado, laa aqalu, ka yar ma ah, ka yar ma, kamaa surixa biha, sida la caddeeyey waaxidada, fii riwaayatin liabi Daawuuda bilafdi, riwaayadaasoo ku ahaanaysa lafdi ah, faidaa kaanat 121, geeli markuu noqdo 121, fa fiiha halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun baa ka waajibaysa. Fa hiya riwaayadan Abu Daawuud baa muqayidatu, mid qaydaysa, likhabari Anasin, xadiidka Anas ee Bukhaari uu wariyey. Meel yar un weeyaan waxa aslan bay ku tacaarubsan yihiino. Faidaa zaadat calaa 120, 120 markii geelu ka bato, waxaa soo geli kartaa 120 wuu haystaa, waxaa jirta markaa neef geela oo isagiyo qof kale ay wada leeyihiin oo qayb ka mida isagu uu leeyahay. Marka 120 iyo neef qayb ka mida hadduu haysto, xadiidka hore waxaa laga fahmayaa Fa fii kulli 40 bintu labo, isagoo 121 aan haysan, 120 iyo neef waxaan dhammayn hadduu milki u leeyahay, qaacidadaas baa lagu dabaqayo, halaatu banaati labun baa lagu yeelanaya. Riwaayadan Abu Daawud laakiin waxay sheegtay halaatu banaatu labun waxay waajibayaan 121 markuu qofku haysto. Marka taa hore itlaaqa ku jira, midda dambaa qaydaysa. Faidaa zaadat calaa 20 wa mia waaxidatan wey ee aqala maaha. Wa biha riwaayadan Abu Daawuud maca kowni almutabaadiri min aziyaadati fiihi waaxidatan, iyadoo lagu darayo in arrinka soo degdegayaa min aziyaadati fiihi, ziyaadada ku jirta xadiiska hore inay tahay waaxidatan, mid inay tahay arrinka soo degdegaya inuu yahay, taa iyadoo lagu darayo, akhada a'immatuna, ayaa culummadeennu waxay qaateen, yani culummadu waxay hadalkaa imaan doona ay u qaateen, waxay ka qaateen riwaayada Abu Daawuud iyo sidoo kale riwaayadda hore Bukhaari laftirkeeda, sida mutabaadirka ziyaadadu waa waaxido wey. Taas baa waxay ka qaateen akhada a'immatuna fii cadami ictibaari bacdihaa, mid qaybteed inaan la ictibaarinayn, halkaas bay ka qaateen, mid qaybteed inaan la ictibaarinayn. Laakinahaa mucaaridatun lahu, laakiin mid mucaaradaysa weeyaan, lidilaalatiha, tusinta ay tusinayso darteed midda hore, calaa ana alwaaxidata yatacallaqu biha alwaajibu, calaa ana alwaaxidata, midda keligeeda, yatacallaqu biha alwaajib, waajibka inuu ku tacalluqayo, wa dilaalatihi iyo tusintiisa, calaa khilaafi, sidaa wax ka duwan uu tusinayo. Falmutajihu wuxuu yahay lisixati maa fiih, waxaa ku sugan xadiidka si uu u ansaxo, walidafci lmucaaradati, mucaaradadiina loo difaaco, sida mutajiha waxa weeyaan xamlu qowlihi fa fii kulli 40, qowlkaas in lagu xambaaro calaa anna macahaa, inuu la jiro, fii suurati 121 huluthan baa la jira. Wa inamaa turika daalika, ee kaa waxaa laysaga daayay, taqliiban, qaalib yeelid, libaqiyati suwari, suwarta inteeda kale la qaalib yeelaya, calayha, middaa laga qaalib yeelayo, maca alcilmi bianna maa yatagayaru bihi alwaajibu, iyadoo la ogaanayo waajibku midka uu isku bedelo, yatacallaqu bihi, waajibkaa uu ku tacalluqaya laftirkiisa, kalcaashirati, neefka tobneeye oo kale, oo neefka maalan markii shan neef oo geela uu haysta ilaa sagaal, waa hal neefunbuu ka bixinaya oo ari. 10 baa waajibku isku bedelay, waajibku 10kaas buuna ka bilaabanaya, yatacallaqu bilcaashira. Marka midka uu waajibku isku bedelo isagana waajibku waa ku tacalluqaya. Halkan marka fii cadami ictibaari bacdihaa, meesha koowaad, faidaa zaadat calaa 20 wa mi'atan fafii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa, iyo xadiid riwaayadaa kale oo qaydaysa waa lagu sheegay. Kabacdi marka waxaa imaanaysa uma kulli cashrin buu sheekhu ku yidhi, kadibna 10 kasta, uma kulli cashrin yatagayaru alwaajibu. Meeshaa hore faidaa zaadat calaa 20 wa mia, oo middaa dambe ay kuu fasirto 121, 121 baa qaacidadaas laga bilaabay. 121 talaatu banaatu labun baa laga bixiyey, saddex afartanaadna wey, soo ma? 120 waa saddex meeloo min 40. Fii kulli 40 bintu labuun, marka talaatu banaatu labuun saas bay oga timi. 121 ayaana laga bilaabay. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay 121da kowdaasi waajibkii baa isku bedelay, iyada laftirkeedana waajibku uu ku tacalluqaya, saddex afartanaadna way ka horreysay. Marka waxaa la ictibaarinayaa buu ku yidhi calaa anna macahaa, waxaa la socda arbaciinka, fii suurati 121 thuluthan baa la socda. Fii kulli 40 bintu labuun meesha marka koowaad maaha, sababta 121 markay tahay fii kulli 40 wa thuluthin wey, 40 neef oo kasta iyo neefkii dheeriga ahaa oo 120, 120ku waa saddex afartanaad, 121 neefkii ahaa saddexda afartanaad buu kala raacaya. Marka 40 kasta iyo thuluth baa waxaa ka waajibay bintu labo, suurada koowaad sidaa wey. Laakiin wixii ka dambeeya waa 40 40 unbaa loo xisaabinaya, ma soo gelaya tabciidkaas. Marka wuxuu yidhi xumila qowluhu akhada a'immatuna, a'immadeennu waxay qaateen fii cadami ictibaari bacdiha, bacdigeed inaan la ictibaarinayn, laakinaha mucaaridatu lahu lidilaalatihi cala ana alwaaxidata yatacallaqu biha alwaajib wa dilaalatihi calaa khilaafi. Falmutajih wuxuu yahay shayga wajiha noqonaya Lisixati maa fiihi, xadiidka hore waxaa ku jira si ay u ansaxaan, walidafci lmucaaradati, mucaaradadiina meesha looga bixiyo, xamlu qowlihi fa fii kulli 40 baa waa suuradaas. Hadalkaas waxaa lagu xambaarayaa calaa anna maca arbaciinka inuu la socdo fii suurati 121 oo marka koowaad imaanaysa thuluthan inuu la socdaa lagu xambaaraya. Wa inamaa turika dalika, kaas waxaa yani laysaga daayey taqliiban libaqiyati suwari calayha, waxaa loo sheegi waaye, loo caddayn waaye, suwarta kale haalibkeeda ayaa la fiiriyey, maca alcilmi biana maa yatagayaru bihi alwaajibu yatacallaqu bihi kalcaashira. Taana waa jawaab kaloo yani wuxuu ku leeyahay 121 kowdaani waajibkii baa isku bedelay, iyada laftirkeedana wuu ku tacalluqay. Fa fii 130 binta labuunin, 130 neefoo geela laba binto labuun baa ka waajibaysa, waxiqatun. Waa 130 marka ay tahay waa 40 iyo 40 iyo 50 wey. 40 kastana binto labuun baa ka waajibaysa, 50 kastana xiqa. Wa fii 140, 140na waxaa ka waajibaya xiqataani wa bintu labuunin, waa laba kontonaad iyo 40 wey. Wa fii 150 halaathu xiqaaqin, oo saddex kontonaad wey. 160na waa arbacu banaati labuun, afar afartanaad wey. Wahaakada, sidaas baad ku soconaysaa. Marka tiro kasta waa inay isku dhammaato, 10 kasta ayaan waajibku isku bedelaya, wixii tobankaa dhexdii ahna waqsi weeye. Walilwaaxidati zaa'idati cala 120, halka mid ee zaa'idka ka ahayd 120ku waxay leedahay qistun min alwaajibi, qayb waajibka la bixinayo ah ayay leedahay, sekada laga bixinayo halaathu banaatu labuunka ah. Halaathu banaatu labuunka 120 oo keliya laga bixin maayee, 121 baa laga bixinaya. Marka neefka 121 ah waajibka la bixinayo qayb baa isaga uga soo aadaysa. Walilwaaxidati zaa'idati cala 120 qistu min alwaajib. Baynamaa laakiin 130 markay noqoto, 131 neefka ah kaa isagu qistu min alwaajibi ma ku soo aaday, 130ka baa laga bixinay. Fayasqutu, waxaa dhacaya, bimowtihaa, middaa zaa'idka ah ee 120ka zaa'idka ka dhimashadeeda, bayna tamaami alxawli, ay dhimato inta u dhaxaysa xawlka taam noqoshadiisa, watamakuni min alikhraaji, iyo saka bixintii in awood loo helo inta u dhaxaysa. Xawlkii waa dhammaaday, welina uma aysan suurtogelin sakada inuu bixiyo. Neefkii 121aad marka uu dhinto waxaa dhacaya juz'un, qayb baa dhacaysa, min 121 juz'an, qaybtaasoo ka mid ah 121 qaybood, min halaati banaati labuun, 121ka qaybood oo ka ahaanaya saddex bintu labuun. Macnaha saddexdaa bintu labuun waxaa laga bixinaya 121. Saddexdaa bintu labuun 121 qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka mid ah ayaa middaa dhimashadeeda ku dhacaysa. Oo maalkao dhanba hadduu talfo qabla tamakuni min ikhraaji zakaa, qofka zakadu way ka dhici lahay. Maalka nuskiisa hadduu talfo, nisfu zakaa baa ka dhici lahaa. Cushurkiisa hadduu talfo, cushru zakaa. Hadda 121 neefkii ahaa maadaama uu talfay, 121 marka loo qaybiyo zakadii la bixin lahaa oo halaatu banaatu labuun ahayd, qayb ka mid ah dhacaysa. Wamaa bayna nusubi, nisaabyada ama fardiyada inta u dhaxaysa cafwun weeye, oo 15 inta u dhaxaysa, ama 121 hadda ilaa 130 inta u dhaxaysa, 130 wixii ka dambeeya ilaa 139, intaasi cafwun cafwi weeye. Wayusamaa waqsan, waqsi baan lagu magacaaba. Laa yatacallaqu bihi alwaajib, waajibku ku tacalluqi maayo cala alasaxi. Falow kaana lahu tiscu min alibili, qofku hadduu leeyahay sagaal neefoo geela, fatalifa minha arbacun, oo afar ay talfaan, bacda alxawli, markii xawlku soo wareegay kadib, wa qabla tamakun, sida tii hadda aan ka hadlayn, wajabad shaatu, neef aryaa waajibay. Oo sagaalku hadduu baaqi ahaan lahaana neefku bixin lahaa. Intii ugu yarayda nisaabka oo shan hadday soo hartana neefki waa bixinaya. Intaa waqsiga marka waajibku kuma tacalluqo. Wa sumiyat aluulaa min almukhrajaati, geela la bixinayo midda ugu horeysa, min alibili, geela laga bixinayo tan ugu horeysa waxaa loogu magacaabay binta makhaadin, lianna ummaha, maxayla hooyadii dhashayba, aana laha, waxaa u dhowaaday, an taxmila maratan haaniya, mar labaad inay rinto. Way riman tahay, ama tii isku mar ay dhaleen baa riman, ina uu reysaas baa loo yidhi. Fatakuuna, oo ay noqoto, min almakhaadi ay alxawaamili, kuwa riman inay ka mid noqoto baa u dhowaatay. Wathaaniyatu, midda labaadna, binta labuunin waxaa loogu magacaabay lianna ummaha aana laha, waxaa u dhowaaday, an talida haaniyan, inay walad labaad dhasho. Fatakuuna, oo ay noqoto, daata labanin, tii ay iskuma iyadaaba maaragtay inta rintay mar kale bay irmaanta, ama tii marka hore isku mar ay dhaleen baa mar kale rintay oo dhashay oo irmaan.
Wathaalithatu, midda saddexaadna, xiqatan waxaa loogu magacaabay liannaha istaxaqad, maxaa waxay mudatay an yatruqaha alfaxlu, qoorkii inuu abaahiyo, aw an turkaba, ama in la fuulo gaadiid laga dhigto, wayuxmala caleyha, wax lagu raro. Marka mid awr mudatay ama mid rar mudatay, saas ba leeyahay. Waraabicatu, tan afraadna, jadacatan waxaa loogu magacaabay liannaha jadacat. Jadacat saas baa kitaabka makhtuudaadkiisa ku qoran iyo sidoo kale sharxu rawdka iyo sharxu lbahja, laakiin kelimadu ajdacad bay mashhuur ku tahay, sheekhana meelo kale ku imaan doonta. Ajdacat muqadama asnaaniha ay asqadatu, waxay riday ilkaheeda qaybta hore ayay waa ilka dhacsatay. Wactubira fi ljamiici, dhammaan geela la bixinay waxaa loo shardiyay alunuuthatu, dhedignimo, lima fiihaa, dhediga waxa ku sugan, min rifqi darri wannasli, ee ah manaafacaadii. Rifqi waa nafcigii, nafcigii dararta iyo ubadka. Darrigu waa caanaha, nasliguna waa ubadka. Marka neef dhedig ubadna waa laga helaya, caanana waa laga helaya. Mid kalaba laakiin labada midna laga heli maayo. Wazidtu, waxaan siyaadiyey, wa bitiscin uma kulli cashrin yataqayar waajib. Intaas baan siyaadiyey lidafci maqtadathu cibaaratu lasli, si aan meesha uga saaro oo aan u difaaco waxa cibaarada minhaajku ay keensatay ee ah min annahu yatagayar, waajibku inuu isku bedelayo, bimaa duunahuma, labadaa wax ka yar, walaysa muraadan, maqsuudna ma aha. Wa awaluhu, awalu nisaabi, nisaabka awalkiisu, fii baqarin, lo'dii mid ku sugan xaalu ya 30, 30 neef weya. Awalu nisaabka lo'da waa 30 wey. Fa fii kulli 30, 30 kasta waxaa ka waajibaya tabiicun, dibi, lahu sanatun, ku jira. Bilowga hore ayada qaacida lagu bilaabo, dibi yani sanad jira oo sanadkii labaad galay baa laga bixinaya 30-ka neef ilaa maaragtay 39. Sumiya bidalika, sidaas waxaa loogu magacaabay tabiic, waxaa loo yidhi liannahu yatbacu ummahu, maxaa hooyadiis buu raacaa, fi lmarcaa, daaqi buu u raacaa. Marka tabiicun, taabicun, faciilun bimacnaa faacilu wey. Wa fii kulli 40, 40 kasta waxaa ka waajibay musinatun, qaalin lo'aad, laha sanataan, oo laba jira. Sumiyat bidalika, musina waxaa loogu magacaabay litakaamuli asnaani, ilkiheeda u taam noqday, way ilka jabsato, way u soo bixin wey. 2 sana u dhammaystirato, sanadkii saddexaad bay gashay. Marka 40-kii qaalintaas baa ka waajibtay. 50 waa isla sida, 60 wixii ka sokeeyay qaalintaasunbaa ka waajibaysa. 60 markii lo'du ay noqoto laba soddonaad weeyaan, marka waa laba tabiic. 70 markay noqoto waa 30 iyo 40, waa tabiici musina. 80-kii waa laba musina, wahaakada. Wadalika lima rawa Tirmidiy wagayru can Mucaadin radia allahu canhu qaala: bacatanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ila alyaman, rasuulkaa Yaman ii diray. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aakhuda min kulli 40 baqaratan, 40 lo'aadoo kasta inaan ka qaado musinatan, qaalin laba jira. Wa min kulli 30, 30 kastana, tabiican, dibi yar. Wasaxaxahu alxaakimu wagayruhu. Waalbaqaratu, lafdiga baqara, tuqaalu lidakari waalunhaa, midka lab iyo midda dhadig labadaba waa la yidhaahdaa. Baqaratun waa lilwaxda weye, ta'daasi ma aha ta'niif ma. Wa awalu nisaabi fii khanamin, ari mid ku sugan xaalu iyo 40, 40 wey, 40 shaatan, 40 neef oo arya wey. Fa fiiha, 40-kii waxaa ka waajibaya shaatun ilaa iyo 120. Wa fii 121, 121-na ilaa 200 shaataan, laba neef baa ka waajibaya. Wa fii 200, 201 iyo kow, 201 ilaa 399 halaathu min ashiyaai, saddex riyo, saddex neef oo arya. Wa fii 400, 400-na ilaa 499 arbacun, afar neef oo arya. Uma fii kulli mi'atin shaatun, kadibna 100 kasta, tiro kastoo arya, neef baa ka waajibay. Rawa Albukhaariyu dalika can Anasin fi kitaabi Abi Bakrin asaabiq. Washaatu lmukhrajatu, neefka ariya la bixinayo, camaa dukira, kaa la soo sheegay laga bixinayo, oo ariga hadda laga bixinayo ama geela midka laga bixinayo hore aan u soo sheegnay, jadacatu dacnin, neef idaa midkiisa, ida midkii neefkeeda, idaha neefkoodii ilka jabsada wey. Jadacadu lahaa sanatun, sanad jira. Wain lam tujdic, yaysanba hadda ilka jabsane. Jadaca hadda waa la iska maadaama waqtiga ay gaartay. Marka waa neef idaa oo sanad uu u dhammaystirmay, walow hadda yuusanba ilka jabsane. Aw ajdacad, ama ilka jabsatay, min siyaadatii weeyaan. Wain lam yatima lahaa sanatun, sanad yuusanba u dhammaystirmin. Labada tii la helo, iyadoo sanad haddii ay neefkeedaha u gaaray, sekadii waa lagu bixin karaa. Ama sanad ma gaari laakiin waa ilka jabsay, waa lagu bixin karaa, kama dakarahu Raaficiyu fi ludxiyati, udxiyadii baa sidaa ah. Aw haniyatu maczin, ama ricad neefkeedii ilka jabsada weeyaan, laha sanataan, oo laba jira, waa laba jir wey. Sanadkii saddexaad baa neefka maarata ricadka uu galay.
Waana ilka jabsada marka. Fa yukhayaru, waa la khiyaar gelinaya, baynahuma labada, kaa idaha iyo kaa ricadka midkuu bixinayo waa loo khiyaar gelinaya. Wa min dalika yu'khadu, kaas baa laga qaadanaya, ana sharda ijzaa'i dakari fi libil, in shardi ay tahay midka lab gudidda uu ka gudayo geela, wa fii maa yaatihi, meesha imaanayso ka gudaya, an yakuuna, inuu noqdo, jadacan aw haniyan baad ka ogaanaysaa. Hadda jadacatu marka lagu yidhi iyo haniyatu waa mid dhadig wey. Waxaana soo maray neef ariya oo lab orgi ama maarata wan in la bixin karo, oo geelii buu ku soo yiri walow dakaran, waa kii ku soo yiri shaatun walow dakaran. Dakarkaas marka jadacan aw haniyan inuu noqdo baa shardi ah, tan baad ka fahamtay. Wayuctabaru fi lmukhraji can alibili min ashiyaahi, kan geela laga bixinayo riyaha ama ariga ka mida waxaa loo shardinaya kownuhu saxiixa, mid caafimaad qaba inuu yahay, kaamilan oo kaamil oo dhigadhan. Wain kaanat alibilu maciibatan, geelu mid ceeb leh haba noqde, geeli xataa hadduu cadho qabo, neefka ariga laga bixinaya mid saxiix oo kaamila buu noqonaya. Washaatu lmukhrajatu, neefka laga bixinaya, cama dukira, intaa lasoo sheegay, takuunu, waxay ka ahaanaysaa, min ghanami lbaladi, beledka arigiisa, aw miliha, ama ari la mida, aw khayrin min, ama ka fiicanba, qiimatan, xagga qiimaha, kamaa fuhima bilawlaa. Wa shumuulu kalaami, hadalkii gaaridda uu gaarayo uu kulminayo, lishaati alghanam maca taqyiidi bilmithliyati lagu qaydo fii ghanami gayri lbaladi min ziyaadati wey. Shaatu lghanam iyo shaatu libil, yani neefkii laga bixinay ariga iyo neefkii ariga geel laga bixinay intaba hadda ashaatu lmukhrajatu camaa dukira way soo wada gelaya. Fain cadima, hadduu waayo qofkii, binta makhaadin, bintu makhaad hadduu waayo ninkii ama qofkii geela lahaa, walow sharcan, waayidaasi ama xisan ha noqoto ama sharcanba ha noqotee, kaan kaanat sharcan marka loo waayo waa sida inay noqoto kale maqsuubata, mid laga dhacay, aw marhuunata, ama mid rahaan loo haysto, waa rahmantaha, inuusan haysan baa laga soo qaadayaa, aw tacayabad, ama ay ceebowdo, yani ceeb ay leedahay, fabnu labuunin, ibnu labuun baa waajibaya oo la bixinaya, aw xiqun, ama xiqi baa yukhriju uu bixinaya, canha, geeli uu ka bixinaya. Wain kaana, haba noqdo ibnu labuunka ama xiqigu, aqala qiimatan, mid ka qiimo yar, minhaa, bintu makhaadkii mid ka qiimo yar haba noqde. 105, maaragtay, 25 neef oo geela ilaa 35 bintu makhaad baa ka waajibaysa. Bintu makhaadii hadduusan haynin xisan aw sharcan, xisi maba hayaba, sharcanna yacni xaq kalaa ku tacalluqoo marhuuna wey, ama waa laga dhacay, kii ka dhacana hadda kama soo ceshan karo, inuusan hayn baa laga soo qaadaya, ama waa maciiba. Marka bintu makhaada maciibada ama uusan hayn mukalafkuma aha, ee beddelkeed wuxuu bixinayaa ibnu labuun. Ibnu labuunku marka waa bintu labuun walaalkeed wey, waa mid lab, waa mid lab, laakiin bintu labuun ay isku da'yihiinoo sanadkii saddexaad buu galay, xiquna sanadkii afraad buu galay, xiqatun bay isku da'yihiin. Kaas lab buu ka bixinaya bintulmakhaadka beddelkeedii. Wain kaana aqala qiimata minha, bintumakhaadi haba ka qiimo hooseeya. Walaa yukallafu, lagu qasbi maayo, taxsiilha, bintumakhaadi inuu keeno, wain lam yakun cindahu ibnu labuun aw xiqun, hadda ibnu labuun ama xiqi yuusan bahaynin, bintumakhaadna ma hayo, ibnu labuunna ma hayo, xiqunna ma hayo. Mar haddii midna aadanahay bintumakhaad waa inaad keento la dhihi maayee, bal yuxasilu maa shaaa minhaa, saddexdaas midkii uu rabo ayuu keenaya, yani uu maarata soo gadaya, markaas buu sakadii ku bixinaya. Wa kabni labuunin, waxaa lamida ibni haddii lagu yidhi waa mid labnimadiisu ay caddahay, waladu labuunin khuntha ee khuntha wa xiqun khuntha baa la mida. Amaa hayru binti lmakhaadi, bintulmakhaad midda aan ahayn, ka binti labuunin oo kaloo cadimaha u waayey, falaa yu'khadu canha, laga qaadi maayo beddelkeeda xiqun la qaadi maayo, kamaa laa yu'khadu canha, sidaan looga qaadin ibnu labuunin. Bintu labuun ibnu labuun laga qaadi maayo, xiqun oo mid iyada ka sarreeye ahna laga qaadi maayo. Marka ibnu labuunin inaan laga qaadin waa laysku waafaqsanyay, xiqunna isagaa looga qiyaas qaatay. Midda kale, walianna ziyaadata sinni fi bni labuuni fii ma dukira, da'da ziyaadideeda ku jirta ibnu labuunka xukunkaa hore lasoo sheegay, ibnu labuun markii bintu makhaad laga bixinayay, tuujibu, waxay keenaysa, ikhtisaasahu, ibnu labuunku inuu ku khaas noqdo, biquwati wuruudi ilmaa'i washajar, inuu soo arooro biyaha iyo geedihii iyo daaqii awood inuu u yeesho, walimtinaaci min sigaari sibaac, bahaaladii yaryaraa iska celintoodii awood inuu u yeesho buu uga duwana. Bintu makhaad iyo ibnu labuun taas bay ku kala duwan yihin. Ibnu labuunku maaragtay hal gu ayuu dheeryahay, gu-aas uu dheerya marka inuu biyihii doonan karo oo maaragtay isagu uu daaqi aadayo, bahladii yaryarana uu iska celinayo ayuu bintu makhaad uga duwan yahay. Bikhilaafiha, bikhilaafi ziyaadati fi lxiqi, Ziyaadada xiqiga ku jirta ee bintu labuun uu dheeryahay baa ka duwan. Laa tuujibu, ma keenayso, ikhtisaasahu can binti labuuni bihadihi alquwa, inuu ka khaas yeesho oo uu uga duwanaado bintu labuuntii quwaddaas. Bal hiya mawjuudatun fiihima, quwaddaasi labadaba mid laga helo, labada isku mid bay ka yihiin. Wa bintu labuun iyo xiqun haba kala weynaadeen, aruuriddii biyaha iyo daaqii inay doontaan oo bahallada iska celiyaan isku mid bay ka yihiin, waxba isma dheera. Falaa yalzamu min jabrihaa thama, kabidii ziyaadadu halkaas ay wax kabaysay ka laasimi mayso jabruhaa hunaa, meeshaan inay wax kabto. Ibnu labuun ziyaadadii bintu makhaadin uu dheeraa maadaama ay kabtay dhadignimada ka maqan, xiqun ziyaadada uu dheerya bintu labuun halkan ma kabayso. Macnahaas bay ku kala duwan yihin. Watasriixu bidikri shardi fi lxiqi min ziyaadati. Walaa yukallafu, laguma qasbo, xaysu kaanat ibiluhu mahaasiila, geeliisu kuwa caata markay yihiin, an yukhrija, inuu bixiyo binta makhaadin laguma qasbo, kariimatan, oo mid wanaagsan, liqowlihi sal allahu calayh wasalam limucaadin xiina bacatahu, markuu diray caamilan, mid shaqaynaya oo yacni nabiga sal allahu calayh wasalam Yaman mas-uul uga ah, ayaa wuxuu ku yidhi: "Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa dadka xoolahooda kuwa ugu wanaagsan." Rawaahu shaykha. Dadka yacni markii xoolihii la dhex galo, neefka ugu muuqda, ugu buuran, ugu quruxda badan sekada looma qaado, midka ugu liitana la qaadi maayo taban. Laakin tamnacu alkariimatu cindahu, laakiin middaa wanaagsanee agtiisa ah, bintu makhaada kariimada uu haysta, waxay diidaysaa ibna labuunin bay diidaysaa, waxiqan inuu bixiyo, oo bintu makhaadin kariimatun isagoo haysta bintu makhaad kale uu bixin karaa oo kariima aan ahay, laakiin ibnu labuun baan bixinaya ama xiqun baan bixinaya laga yeeli maayo. Wa huwa min ziyaadati liwujuudi binti makhaadin cindahu, bintu makhaad inuu hayo darteed. Walow itafaqa, hadday iswaafaqaan, fii ibilin, geela ay isku waafaqaan, aw baqarin, ama lo'dii, fardaani, laba fard ay isku waafaqaan, fii nisaabin waaxidin, hal nisaab, oo geeli 200 marka uu gaaro, waa fii kulli 40 bintu labuuni wa fii kulli 50 xiqatun bay ahayd. 200 waa afar kontonaad ama waa shan afartanaad wey. Lo'diina fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musinatun bay ahayd. 120 markay gaarto waa saddex afartanaad ama afar soddonaad wey. Marka laba farad baa kulmaya. Wajaba fiiha, ay fil ibili aw ilbaqari, geela ama lo'da waxaa ka waajibaya. Nusqooyinka qaarna fiihima baa ku jira, ay fil ibili walbaqari bay noqonaysaa. Al aqbatu minhumaa, labadooda midka waxtarka badan, ay il anfacu, midka u nafciga badan, lilmustaxiqiina, mustaxiqiintii sakada qaadanaysa, fuqaradii oo kale, labada farad, labada nuuc midka u waxtarka badan ayaa la siinaya, kaas baa waajibay. Marka afar xiqo haddii ay iyagu u fiican yihiin fuqaradii, iyagaa uu bixinaya, ama shan bintu laban hadday u fiican iyagu bixinaya. Halkan kalena afar tabiic ama saddex musino weeyaan, midkii u fiican mustaxiqiinta ayuu bixinaya. Fa fii 200 baciirin aw 120 baqaratan yajibu fiiha alaqbatu, aqbadkii baa waajibaya, aqbadka oo ah min arbaci xiqaaqin wa khamsi banaati labuuni. Min arbaci xiqaaqin, afar xiqo, wa khamsi banaati labuun, iyo shan bintu labuun, midka aqbadka ah, alaqbatu midka nafciga badan, min arbaci xiqaaqin ee ka mid a afar xiqo, wa khamsi banaati labuun, labadaa midka aqbadka ayuu bixinaya. Aw halaati musinaatin wa arbacati atbicati, lo'dii markay tahaan labadaas midka nafciga badan buu bixinaya. In wujidaa, labadiiba haddii la helo wey, bimaali, maalkiisa laga helo, bisifati lijzaa, sifadii gudidda kuwa leh xaal ay yihiin. Lianna kulla minhumaa, labada nooc mid walboo ka midi, farduhaa, geela ama lo'da faradkeedii weeye. Faida ijtamaca, labadiiba hadday kulmaan, ruuciya, waxaa la fiiriyaa, waxaa la dhowraa la ilaaliyaa, maa fiihi xadu lmustaxiqiin, mustaxiqiinta nasiibkooda waxa uu ku jiro. Id laa mashaqata fii taxsiilihi, fii taxsiili xadi lmustaxiqiin, mustaxiqiinta nasiibkoodii hadda in la maaragtay helo wax mashaqaa kuma jirto. Wa ajza'a hayruhu, ay hayru laqbati, kii aqbadka aan ahayna wuu gudayaa haddii la bixiyo, bilaa taqsiirin, taqsiir la'aan xaaluu yahay wuu gudayaa, taqsiirkoo min almaaliki, maaliga xaggii ka ahaada, aw isaaci ka ahaada, taqsiir haddaanu jirin, lilcudri, cudurdaarka dartii buu u gudayaa. Marka kii aqbadka amaana midkii kale baa sakadii lagu bixiyey. Maaligii geela ama lo'da la'aana gaabis ma samayn, kii sakada aruurinayay oo dowladdu ay usoo dirtana gaabis ma samayn. Dib baa laga ogaaday marka aqbadkii inuusan ahayn midka la qaaday, kii hore ayaa guday lilcudri.
Wajubira tafaawutu, tafaawudka waxa ay isdheer yihiin ee qiimaha ahna waa la kabaya. Linaqsi xaqi lmustaxiqiin, maxaa yeele mustaxiqiinta xaqoodii baa naaqis noqday. Binaqdin lilbaladi, naqdigii beledka ayaa lagu kabaya, lacagta yacni beledka ee laga isticmaalo baa lagu kabaya oo lacag ahaan baa loo bixinaya inta hartay. Aw juz'in min alaqbati, ama qayb ka mid a noocii aqbadka ahaa ee faa'iidada badnaa ayaa lagu kabaya. Laa min alma'khuudi, kan la qaaday, nuuca la qaaday qayb ka mida ma ah. Tusaalu ku siiyo, falow kaanat qiimatu alxiqaaqi 400, geeli 200 weeyaan, afar xiqo ama shan bintu labuun weeyaane. Haddii xiqooyinka afarta ah qiimahoodu uu yahay 400 oo mid walba ay 100 joogto, $100 maalan, wa qiimatu banaati labuun, bintu labuunyada shanta ah qiimahooduna uu yahay 450, 450, oo shan weeyaanoo mid walba qiimaheedu waa 90. Waqad ukhida alxiqaaqu, haddana xiqooyin baa la qaado sekadii lagu bixiyey. Xiqooyinka qiimahoodu waa 400, banaatulabuunka qiimahooduna waa 450. Idan waxaa xadi ahaa ama aqbad waxaa ahaa shanta bintulabuun. Bintulabuun aqbadkii kayrkiis baa hadda la bixiyey. Waqad ukhida alxiqaaqu bilaa taqsiirin baa marka la qaaday, marka sekadii way guday, laakiin wajubira tafaawutu baa la rabaa. Jabrigana wuxuu ku imaanaya faljabru bikhamsiina binaqdi lilbaladi bikhamsiina wey, 50kaas dheeriga ah oo maqan waa in la bixiyo, mustaxiqiintii la siiyo. Aw bikhamsati adsaaci binti labuunin, ama binti labuun marka sagaal loo qaybiyo shanteed, hal bintu labuun 90 bay joogtay, marka sagaal loo qaybiyo shan meelood oo 50kii ah in ay yeeshaan bintulabuunta uu haysto ninkani, marka sagaal meelood loo qaybiyo shan meel oo ka mida fuqaradii in la siiyo ayaa lagu kabaya. Laa binisfi xiqatin, xiqa nuskeed lagu kabi maayo, hayrulaqbadkii weeye, hayrulaqbadkii la qaaday weeyaan xiqaaqtu. Halka xiqo 100 bay joogtay, haddana waxa dhiman waa 50, nisfu xiqatin baan siinaya fuqaradii dhihi maayee, ilaana xiqaaqtu hadda aqbadkii maaha. Aw juz'i min alaqbadi baana lagu yiri. Bintulabuun marka juz ka mida waa inuu bixiyo khamsatu adsaac, lianna tafaawuta 50 wey, wa qiimatu kulli binti labuunina 90 wey. Wajaaza waxaa bannaanaado ansaxay dafcu naqdi, lacag in la dhiibo, maca kownihi min gayri jinsi lwaajibi, wixii waajiba noociisii kayrkii isagoo ah, wa tamakunihi isagoo awooda min shiraa'i juz'ihi, juz'i jinsi lwaajibi ama juz'i lwaajibi, kii waajibay qaybtiisi inuu soo iibiyana wuu awooda uu bixiyo. Naqdiga hadda marka in la bixiyo waxay u bannaanaatay lidafci darari lmushaarakati, ku shirkoobidda dhibkeeda in meesha laga saaro. Wa qowlii min alaqbadi min ziyaadati, marka juz'u min alaqbadi hadduu bixinayo waa sida asalka, oo ninkan geela leh sekada geel ahaan inuu bixiya waajib ku ahay. Sekadii qayb ka mid a hadday ku soo hartay, qaybtaas geel ahaan waa inuu bixiyo ee lacag ahaan maaha. Marka juz'un min alaqbadi waa sida asalka, laakiin binaqdin baa layidhahda, lacag ahaan baadba u bixin kartaa, iyadoo asalahaan sekada noocaasa in lacag lagu bixiyo aysan ansaxayn. Sababtu waxay tahay buu ku yidhi, haddii qayb neef maaragtay geela qaybtiis uu bixiyo oo khamsatu adsaaci bintulabuun uu yidhaahdo, waxay noqonaysaa hal neef bay wada leeyihiin, oo neefka marka sagaal loo qaybiyo shan meelood fuqaradii ama mustaxiqiintii baa leh, afarta kale ninkan baa leh, waa lagu shirkoobay. Haddii lagu shirkoobo marka waxay noqonaysaa in la gado, ama ugu dambayn isaga qaybtaas fuqarada ayaa la yidhi isaga laftirkiisa inuu gato oo qiimihii uu bixiyo bay noqonaysaa. Almuhim marka mushaarakadaas si aysanba u imaan ayaa asal ahaanba loo ogolaaday inuu qiimihii bixiyo. Intaasoo dhan bilaa taqsiirin bay ahayd. Ama maca taqsiiri min almaalik, geela midkii lahaa ama lo'da lahaa hadduu taqsiir sameeyey, bian dallasa, waxbuu qariyey oo qaybtii aqbadka ahayd meel buu ku qariyey. Aw min asaaci, taqsiirku hadduu ka ahaado midka sakada aruurinaya, bian lam yajtahid, ma uusan dadaalin, geeli si fiican uma dhex, wax laga qariy ma jiraan, laakiin isagaan si fiican u dhexgelin. Wain danna haba maleeyo annahu midka uu qaaday alaqbatu inuu yahay, falaa yujzi'u, ma gudayo markaa. Hayrul aqbadkaa la qaaday markaa ma gudayo, waa in la soo celiyo aqbadkii uu bixiyo. Wain wujida, haddii la helo, axaduhumaa, labadii farad midkood, bimaalihi, qofka maalkiisa laga helo, ukhida, kaa la helay ayaa la qaadaa. Wain wujida shayun min alaakhari, kan kale wax un ka mid haba la hele, idin naaqisu kalmacduum, maxaa midka naaqiska macduum buu la mid yahay. Marka wuxuu hayaa matalan afar bintulabuun iyo afar xiqo. Afarta xiqo waa waajib dhammaystiran, laakiin banaatulabuunka shan baa laga rabo, waa naaqis, mid baa naaqis. Marka mid baa la helay dhammaystiran iyo noocii kale oo aan dhammaystirnayn. Nooca aan dhammaystirnayn ee naaqiska kal macduumi buu la mid yahay buu ee midkaa kale la helay ayaa sekada lagu bixinaya. Wa ilaa haddii kale Ay wain lam yuujadaa, labadiiba haddaan la helin, aw axaduhumaa, ama midkood, bimaalihi, maalkiisa haddaan laga helin, bisifati lijzaa'i, sifadii ay ku ansaxan iyagoo leh, labadiiba lama helin ama mid baan la helin. Bian lam yuujad shayun, waxba lama helin, minhumaa, labadii ka mida, aw wujida, ama waxaa la helay, in lam yuujada, haddaan la helin labadii, aw axaduhuma, ama midkood aan la helin, yani midna lama helin wey, labadiina lama helin suuradda hore, suuraddan dambena mid dhammaystiran lama helin, bimaali bisifati lijzaa isagoo lagama helin. Suuradda marka shan suura halkaa ka soo bixi doonto isagaa kuu sheegaye. Bian lam yuujad shayun minhuma, labadii farad wax ka midaba lama helin, banaatulabuna midna kama haysto, xiqaaqtiina midna kama haysto maalan. Aw wujid, ama waxaa la helay, bacdu kulli minhuma, labadii farad mid kastoo ka mida qaybtiis baa la helay. Laba bintulabuun maalan, ama se wuxuu haystaa maalan afar bintulabuun iyo saddex xiqa buu haystaa, labada farad midna ma dhammaystirna. Aw bacdu axadihimaa, ama labadii farad mid ka mida qaybtiisun baa la helay. Awal waxayd labadii faradba mid kasta qaybtiisaa la helay, oo afar bintulabuunna wuu hayaa, saddex xiqana wuu haya. Hadda maya, labada mid buu haya, ama wuxuu hayaa saddex xiqo ama afar bintulabuun oo keliya. Waa suuro saddexaad. Aw wujida, ama labadiiba waa la helay, labadii faradba, aw axaduhum, ama midkood baa la helay, laba suuro kale weeyaan, laakiin laa bisifati alijzaa, sifadii ansixidda kuma sifaysna, yani sifadii shuruudii lagu bixin lahaa ma laha, maciibo weeye matala iyo wax lamid. Sidaa hadday noqoto, falahu taxsiilu maa shaa, waxaa u bannaan inuu keeno midkii uu rabo, midkii uu rabo minhuma, oo labada farad ka mida, labada farad midkii uu rabo ayuu keenaya, maadaama arbacu xiqaaq uusan haynin oo saliim ah oo saka lagu bixin karo, khamsu banaati labuun oo saka lagu bixin karo uusan haysan, inuu raadiyo labada midkii uu doono baa u bannaan. Kullan, gebi ahaan buu raadinaya, kullan xaal uu yahay midka uu soo taxsiilinaya. Kullan, shantii suuro hore saddex baa halkaas soo gelaysa. Waa bian lam yuujad shayun minhuma, waxba maba hayaba hadda, kullan buu marka raadinaya, kullan buu raadinaya. Iyo suuraddii afrayd, aw wujida aw axaduhuma laa bisifati alijzaa, labada halkaas ku jirtana kullan buu raadinaya. Labadii faradba wuu hayaa, bisifati alijzaa maaha, ama labadii mid buu hayaa, bisifati alijzaa maaha, hadda marka kullan buu raadinaya. Suurada koowaad iyo taa afraad iyo taa shanaad kullan wey. Aw bacdan, ama bacdi isagoo ah midka uu soo taxsiilinaya, bacdigoo mutamiman taam yeelaya kii uu hayay, ama mutamaman mid la taam yeelayo oo kii uu hayay uu ku taam yeelayo. Bacdanna waxay noqonaysaa waa markuu ku soo yidhi aw bacdu axadihimaa, markuu ku yidhi wey, aw bacdu axadihima markii uu ku yidhi, ama midii ka horreysaba wuxuu yidhi aw wujida bacdu kullin minhumaa aw bacdu axadihima, labada suuro wey. Aw wujida bacdu kulli minhumaa, labadii farad mid kastoo ka mid a bacdigiis markuu hayo mid buu markaa dhammaystiraya, ama labadii farad mid waxba kama hayo, midna bacdigiis buu haya, kii bacdigiis waayay buu dhammaystiraya. Mutamaman mid la taam yeelaya isagoo bishiraa'in, wuxuu kusoo taxsiilinayaa bishiraa'in, soo iibin, aw gayrihi ama gayru shiraa. Halkaas wey, bishiraa'in ka hor waa faasilo wey. Bishiraa'in buu kusoo taxsiilinayaa aw gayri ama gayru shiraa, inuu soo gado ama si kale uu ku keeno, siduu rabaa noqotee. Walow gayra aqbata, walow aqbad midaan ahaynba ha noqde, walow aqbadkii midaan ahaynba ha noqdo kuu soo taxsiilinaya. Aqbadkii kii noqon lahaa inaad taxsiiliso ayaa waajiba la dhihi maayo. Lima fii tacayuni alaqbati min almashaqati fii taxsiilihi, maxaa yeele kii aqbadkaa inuu caynoobo mashaqo ayaa ku jirta taxsiilkiisa. Walow waxaa u bannaan qofka, kamaa yuclamu mima yaati, hadalka imaan doona sida laga fahmayo laga ogaanayo, an yascada, inuu kor aado, aw yanzila, ama uu hoos aado, maca aljubraani, jubraan bixintii la jirkeeda, fil ibili, geela gudihiisa. Jubraanku geela unbuu gaar ku yahay. Falahu waxaa u bannaan fil mi'atay baciirin, 200 oo neefe geela, fiima idaa lam yuujad shayun min alxiqaaqi wa banaati labuun, wax xiqooyinkii iyo bintulabuunadii ka mid a haddaanba la helin, hal xiqona ma hayo, hal bintulabuunna ma hayo, geelina waa 200. Waxaa u bannaan an yajcala alxiqaaqa aslan, xiqaaqdii sarraysay inuu asal ka dhigo, wayascada ilaa arbaci jidaacin, oo uu kor u aado uu bixiyo afar jadaco, fayukhrijaha, afartii jadaco inuu bixiyo, waya'khuda arbaca jubraanaatin, afar jubraanna uu qaato. Maxaa yeele afar xiqaa laga rabay, afar jadacuu bixiyo, xiqo kastoo jadaco uu ka bixiyo jubraan buu ka qaadanaya. Waxaa kaloo u bannaan waa yajcala banaati labuuni aslan, bintulabuunnadii hoosay inuu asal ka dhigo oo wayanzila uu hoos u aado ilaa khamsi banaati makhaadin, shan bintu makhaad oo fa yukhrijaha uu bixiyo maca khamsi jubraanatin, shan jubraan oo isagu uu raacinayo la jirka.
Taana way u bannaantay. Wa fiima idaa wajada bacda kulli minhuma, labadii farad mid kastoo ka mida qaybtiisa marka uu helo, ka halaati xiqaaqin wa arbaci banaati labuun oo kale buu helay. Halaatu xiqaaq afar ma dhamma, arbacu banaati labuuna khamsadii ma dhamma. Markaasna waxaa u bannaan an yajcala alxiqaaqa aslan, xiqaaqda saddexda inuu asal ka dhigo, xiqaaqda asal inuu ka dhigo, saddex buuna ka haystaa. Fayadfacaha, saddexda uu hayo ayuu markaa dhiibaya, maca binti labuuni, banaati labuunka uu hayo mid ka midana wuu la dhiibaya, wa jubraan, iyo jubraan uu ku daro. Aw yajcala, ama inuu ka dhigo banaati labuunkii oo afarta ahaa aslan, asal inuu ka dhigo, fayadfaca, afartaas ugu dhiibo, midii shanayd oo dhimanaydna maca xiqatin, xiqa ayuu la dhiibaya, wayaakuda jubraanan, jubraanna uu qaato, oo xiqada uu dhiibo bintulabuun baa laga rabay, jubraan buu qaadanaya. Walahu dafcu xiqatin, waxaa kaloo u bannaan xiqa inuu bixiyo, maca halaati banaati labuuni, saddex bintu labuun la jirkeed inuu la bixiyo, wa halaati jubraanaat, iyo saddex jubraan isaguu bixinayo. Markaa yacni xiqaaqda uu asalka ka dhigay, fayadfacahaa buu kusoo yidhi marka hore, maca binti labuunin buu la bixinaya. Xiqaaqda uu hayo oo dhan inuu wada bixiyo laazim maaha. Hal xiqo, xiqaaqdii buu asal ka dhigay, hal xiqo ayuu bixiyey, saddex bintu labuun ayuu saddexdii xiqo kale ku bedelay, saddex jubraanna wuu raaciyey. Walow waxaa u bannaan fiima idaa wajada bacda axadihima, labadii farad mid ka mida qaybtiis marka uu helo, ka xiqatin oo kale oo keliya markuu hayo, dafcuhaa, iyada inuu bixiyo, maca halaati jidaacin, saddex jadaca la jirkeed, wa akhdi halaati jubraanaatin, iyo saddex jubraan qaadashadii la jirkeed. Sidaas inuu yeelo baa u bannaan. Walow waxaa kaloo u bannaan dafcu khamsi banaati makhaadin, saddex bintu makhaad, shan bintu makhaad bixintood baa u bannaan, maca dafci khamsi jubraanaatin, shan jubraan dhiibidood iyadoo ay la jirto. Hal xiqo ayuu hayaa. Marka xiqada hadduu asal ka dhigo, iyada ayuu bixinayaa, saddex jadacoo ka koraysana wuu bixinayaa, saddex jubraanna wuu qaadanaya. Ama wuxuu bixinayaa khamsu banaati makhaad, oo markaa wuxuu asal ka dhigay banaatulabuun, banaatulabuunkana waxba kama hayaba, banaatulabuunkii uusan haynin bedelkoodii shan bintu makhaad buu bixinaya, wuxuuna raacinayaa shan jubraan. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.